Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaalkeenii falanqaynta ahaa iyo xubinta Football News oo xilidan oo kale maalin weliba aad daawataan. Xubintan Football News wararka kooxaha iyo wargeysyada xantooda ayaan kusoo gudbinaa maalin weliba, iyada oo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub iyo wararka ka cusub waqtigaasi aan kusoo qaadano. Maxaa cusub? Maxaa la yidhi? Maxaa heshiis soo dhacay? Maxay kooxdaadu samaysay? Yaa lala wareegay? Yaase lagu dhow yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo aad isweydiinayso ayaan kaga jawaabnaa xubinteena Football News. Daawadayaal, aan ku bilaabay mustaqbalka Lionel Messi waxa uu noqday mowduuca ugu weyn ee maanta laga hadlayo ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalkaasi Argentine ayaa markaasi waxaa doondoonaya kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waxay maanta ka hadashay mustaqbalka ciyaaryahanka, iyadoo sheegtay lacag 200 oo milyan ah markaasi kooxdii keensataa in laga iibin doono, xilli kooxaha Manchester City iyo Paris Saint-Germain ay noqdeen kooxaha kaliya ee ku tartamaya ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Argentine. Waxaa u dhow inuu ku biiro kooxda Manchester City, halkaasi uu ku leeyahay saaxiib qaaliya iyo tababaro weyn oo wax badan xirfadiisa horumarin kasoo qayb qaatay. Messi waxaa markaasi ku qasbi karay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidiga Argentine saaxiibka dhow ay ku yihiin ee Sergio Kun Aguero iyo tababarihiisii horumarintiisa wax badan kasoo shaqeeyay ee Josep Pep Guardiola. Isla wararka Messi arrimihiisa intaanan ka dhammaanina, Lionel Messi ayaa markaasi aabihiisa waxa uu joogaa gudaha England maanta, isaga oo Manchester City kala hadlaya wax ku saabsan sidii ciyaaryahankan isagu wakiilka uu ka yahay ugu dhaqaaqi lahaa kooxda Etihad Stadium. Dasan ayaa waqtigan soo tusinaysa in aabbaha Lionel Messi uu gaaray dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester, isagoo wada hadallo la furay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tani waxay fursad weyn u tahay kooxda Sky Blue iyo tababare Pep Guardiola oo hore markaasi loo hadlayay xidiga inay qaadan doonaan. Haddii oo markaasi heshiiskan labada dhinac ay wada gaaraan, Manchester City ayaa 500 oo milyan markaasi bixin doonta, waana lacag aad u badan sida majalada Daily Telegraph ay ku waramayso. Laakiin City mar kasta way awoodaa qiimahaasi lacageed inay bixiso. Koox kasta oo doonaysa inay la siyaxato Messi, Barcelona waxay shuruud kaga dhigtay inay bixiso lacago 200 oo milyan oo geniya, maadaama xidiga lacagtaasi haddii aanay haatan ku iibin beec horta uu ku bixi doono sanad kadib, waxaana heshiiskiisa uu kooxda kula jiro uu dhici doonaa sanadka 2021-ka. Arrimaha Barcelona maalmahan waa mawduucyada ugu waaweyn ee saxaafaddu ay qoraysa. Kama baxaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Koeman ayaa markaasi waxa uu telefoon kala hadlay waryahanka Luis Suarez oo 33 sano jira, isagoo u sheegay gebi ahaanba kooxda inuu ka bixi doono. Laakiin majalada Mail on Sunday ayaa maanta ku waramaysa in qorshihiisu yahay inuu ku bedelo Memphis Depay ama Lautaro Martinez midkood, iyadoo weliba la leeyahay Memphis Depay ayaa noqon doona dooqiisa koowaad, maadaama wax badan uu ka yaqaano islamarkaana uu kula shaqeeyay xulka qaranka kubadda cagta ee Netherland. Bixitaanka Suarez waxaa qasab ah Barcelona inay keento ciyaartooy kale oo weerarka, kuwaasi oo kooxda wax kusoo kordhin kara, waxaana Memphis Depay ama Lautaro Martinez midkood loo arkayaa qorshaha xiga ee weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib bixitaanka Luis Suarez. Dhanka kalena, majalada Sky Sport News ayaa haatan daabacaysa kadib markii Chelsea ay la wareegtay xidiga lagu magacaabo Ben Chilwell in markaasi difaaca Brazil ee Thiago Silva la filayo in maanta oo Khamiis uu ka gudbo tijaabada caafimaadka, islamarkaana lasoo bandhigay ciyaaryahanka Paris Saint-Germain. Walow ay doondoonayso kooxda kubadda cagta ee AC Milan, haddana xilli dambe ayay kusoo biirtay, taasi oo ka dhigan Blues inay waqti horeba heshiiskan dhammaystireen. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester United wararkeeda haddii aan eega, dalab 200 iyo waa dalab 22 milyan oo pound ayay ka gudbiyeen difaaca dhexe ee kooxda Faransiiska ka dhisan ee Monaco, ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile. Sida majalada Sky ay ku waramayso, xidigan waxaa aad u jecel tababare Ole Gunnar Solskjaer, taageero ayuuna u yahay, waxaana uu doonayaa inuu qaybtiisa dambe ee difaaca ku xoojiyo xilli ciyaareedka soo socda, isagoo la lamaanaysiin kara ninka fadeexadda cagaha kula jira ee lagu magacaabo Harry Maguire oo ah kabtanka kooxda. Sidoo kale Lindelof oo mustaqbalkiisa hanan la hubinayo booskiisa joogtada ayaa halkaasi dhibaato ay kasoo wajihi doontaa haddii xidigan Monaco uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Dhanka kalena, xidiga qadka dhexe ee kooxda Bayern Munchen Thiago Alcantara ayaa u muuqda mid ka tegaya kooxdiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii Bayern ay ku dhawaaqday in isaga iyo qoyskiisuba ay ku wareegeen banaanka garoonka kooxda, islamarkaana ay u muuqdeen kuwa macsalaameynaya. 30 milyan oo pound ayaa xidigan kooxdiisu ay ku qiimaysaa. Laakiin kooxda aadka loola xiriirinaya ee Liverpool, tababareeda Jurgen Klopp ayaa saxaafaddu si toosa su-aashan ay u weydiisay, waxaana la yidhi: "Ka waran haddii kooxdaadu ay soo qaadan doonto ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara?" Waxa uu ku jawaabay: "Dhaqaalaha kooxdu waa inaan miisaannaa. Waxaa lagu jiraa xaalad gaara oo coronavirus uu sababay. Sidaas darteed koox weliba waa inay fikirtaa haddii lacagta maanta ay haysato beri ay sii haysan karto. Wax weliba oo dhaqdhaqaaqa suuqa waxaan doonaynaa inaan ka fikirno oo aan isla meel dhigno. Sidaas darteed Thiago Alcantara waa uu ka mid yahay ciyaartoyda muhiimka ah ee kooxdu ay doonayso, laakiin qorshuhu haatan maahan in aynu lacago fara badan ku bixino," ayuu yidhi tababaraha kooxda Liverpool. Tani waa fursad albaabka usoo garaacday kooxda Arsenal oo doonaysa xidigan isagoo qudhiisa jeceelka u qaaday inuu ka ciyaaro horyaalka England ee Premier League. Arsenal lacag 30 milyan waa waxa ay ka heshay ciyaartoyda ay kusoo iibsato. Arteta ayaana la filayaa xidiga ay isku dalka yihiin inuu geeyo gegida Emirates Stadium si xilli ciyaareedka soo socdo ciyaartoyda uu ku duulaan tagi doono qayb uu kaga dhigo. Dhanka kalena, Edinson Cavani oo 33 sano jir ah ayaa markaasi haatan bartilmaameed kale u noqday kooxda Juventus ee Talyaaniga ka dhisan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa kooxda PSG waa uu dhacay. Majalada Mail on Sunday waxay leedahay hore xidig ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxa uu haatan markaasi bartilmaameed lama filaan u yahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus. Tababare Andrea Pirlo wuxuu u baahan yahay weeryahan khibrad leh, waxaana hore uu u doontay weeryahanka kooxda Juventus, waa weeryahanka kooxda Roma Edin Dzeko, oo uu doonayay in kooxda uu kusoo daro. Sidoo kale Luis Suarez oo u ciyaaro kooxda Barcelona, kaasi oo mustaqbalkiisa aan la hubin, ayuu doontay, iyadoo sidoo kale la filayo in uu kooxdiisa kusoo daro ciyaartooyga lagu magacaabo Alexandre Lacazette ee markaasi u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigan heerka caalamiga dalka Faransiiska ayaanan ka mid ahayn qorshaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo tababare Mikel Arteta xilli ciyaareedka soo socda. Dhanka kalena, wararka kooxaha waqtigan haddii aan eego, Manchester United difaaceeda ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka ayaa halis ugu jira inuu seego xilli ciyaareedka soo socda horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii uu jabiyey mid ka mid ah sharciyada kooxdu ay soo saartay, iyadoo markaasi lagu jiro xaalado gaara. Wan-Bissaka ayaa u duulay dhinaca magaaladaasi, waa marka waxa u duulay dhinaca safarada isagoo gaaray Dubai, waxaana markaasi taasi ay keentay in kooxdiisu ay dhibaato kala kulmi karto ama ganaax ay kusoo rogi karto. Ganaaxaasi waxa uu sababi karaa Wan-Bissaka in xilli ciyaareedka markaasi kulamo ka tirsan uu seego xilli ciyaareedka soo socda. Aaron Wan-Bissaka oo xilli ciyaareedkan ku qaatay Manchester ayaa la filayaa inuu Dubai dib ugu soo laaban doono dhammaadka toddobaadkan, laakiin kooxda ayaa hore ciyaartoyda ugu digtay inay safaro galaan iyadoo la haysto weliba Harry Maguire oo Greega lagu xiray. Sharciga dowladda UK ayaa sheegaya Wan-Bissaka inuu u baahan doono karantiil marba haddii uu markaasi Dubai uu markaasi gaaray, isla markaana kooxdiisu uusan tababarka la qaadan karin. Tani waxay caqabad ku noqon doontaa kooxda Manchester oo bilowga xilli ciyaareedka horyaalka England ee Premier League uu ka maqnaan karo ciyaaryahankan lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo kamid ah difaacyada ugu muhiimsan ee kooxdu ay ku duulaan tagayso xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay aad ugu dhowdahay inay la wareegto ay gabagabayso saxiixa difaaca kooxda kubadda cagta ee Napoli Kalidou Koulibaly. Koulibaly waa mid kamid ah difaacyada aadka loo qiimeeyo ee markaasi kubadda cagta Yurub, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo tababare Joseph Pep Guardiola xidigan muddo dheer aad loola xiriirinayay. Sidoo kale Chelsea, Manchester United ayaa Koulibaly isha ku hayay. Xaaladan waxay keenaysaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku darto xidiga Eric Garcia oo difaacooda ka ciyaara. Guardiola wax kasta uu doonayo inuu ku dhiso difaaciisa waa uu samayn doonaa xilli ciyaareedkan, waxaana kooxdu haatan ay diyaarisay qorshe ay kusoo qaadanayso difaaca kooxda kubadda cagta ee Napoli ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Koulibaly, tababar madaxweynaha kooxda Napoli De Laurentiis waxa uu hore u sheegay in lacago 100 milyan oo keliya ay dul dhigeen madaxiisa, laakiin haatan xaaladda coronavirus ayaa sababi karta xidigan in uu markaasi qiimo intaasi ku jaban ku baxo, waxaana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City ay doonaysaa Eric Garcia inay ku daraan qorshaha ay kusoo qaadanayaan xidiga heerka caalami ee dalkaasi Senegal. Ciyaaryahankan waxaa markaasi uu ka mid yahay tiro ciyaartooy hore suuqa u yila, iyada oo Chelsea oo difaaceedu aad u liito markaasi lala xiriirinayay. Dhanka wararka Chelsea, Kai Havertz ayaa lagu wadaa inay maanta soo gabagabeeyaan xiisihiisa. Heshiis 5 sanadooda ayay hore ula meel dhigeen ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Jarmalka. Bayer Leverkusen kubadda u sameeya qiimo 70 milyan ayay Chelsea bixin doontaa, iyadoo.
Iyadoo 20 milyan oo dheeri oo ku xiran shuruudaha heshiiskana ku dari doonta qaybta dambe, taasi oo ka dhigan in lacagtu ay noqon doonto 90 milyan oo ay kooxda Bayer Leverkusen dalbanayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli kooxda Chelsea xalay ay ku dhawaaqday saxiixa Ben Chilwell oo difaaca bidix ka ciyaara, kaasi oo 50 milyan ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Leicester City lagu magacaabo. Sidoo kale xidiga Thiago, waa Thiago Silva oo daafaca ka ciyaara Paris Saint-Germain iyo Brazil ka tirsan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isna in maanta oo Khamiis ay gabagabaysay xiisihiisa oo tijaabada caafimaadka uu u mari doono. Gabriel arrintiisa Arsenal weli waa iska sii wax weyn kuma soo kordhin. Tijaabada caafimaadku waa uu ka gudbay, laakiin lacagtay Lille iyo Arsenal weli isku fahmin. Arsenal waa gacan adag tahay runtii, lacagta Lille ay dalbanayso ah 22 milyan inay bixiso ma doonayso, wax ka yar aynay ku qaadan karaan xidigan sida wararku ay sheegayaan. Laakiin isagu waxa uu joogaa London, tijaabada caafimaadku waa uu ka gudbay, waxaana warar hordhac ay sheegayaan ciyaaryahanka in uu toddobaadka soo socdaba kooxda kulamadeeda markaas uu ku biiri karo. Arsenal Sabtida waxay kulanka horudhac u ah bilowga horyaalka Ingiriiska tartanka FA Community Shield ku wajihi doonaan kooxda horyaalka ku guuleysatay ee Liverpool lagu magacaabay. Ciyaartan ayaana tababaray Mikel Arteta waxa uu doonayaa inuu fursad siiyo difaaciisa cusub ee William Saliba, kaasi oo kulankii MK Dons ee toddobaadkan 4-1 ay kaga badiyeen wacdaro weyn ka sameeyey. Marka Arsenal xaaladeeda Gabriel weli halkeeday taagan tahay oo lacagta iyo wax badan oo dhankaas ku saabsanaa la isku haystaa. Waxyaabaha ugu weyn suuqa waa Messi. Saacad kasta isbedeli karta xaaladda Messi, laakiin Manchester City haatan u dhawaa la leeyahay oo aabihiisaaba gaaray England, halkaasuu wada hadallo kula leeyahay saraakiisha Carbeed ee iskale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Paris Saint-Germain, Juventus, Inter iyo Chelsea, Manchester United waxaad moodaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweynaa maanta waa naga intaa. Muuqaalkan iyo wararka kale ee dhanka ciyaarahana sidaan si lamid ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maalin weliba.